Anigu waxaan aaminsanahay in uusan meel cidlaa waxba ka bilaabin ee howl socotay inuu sii waday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkii Milicsiga Sooyaalka. Waa qaybtii labaad oo aanu ku wareysanayno aqoon-yahan Maxamed Ciise Turunji. Maxamed, mar kale soo dhowow.
Waa dhowahay, Maxamuud.
Waxaynu maraynay adiga oo macallinnimo bilaabay, Beledweyne jooga iyo beledkii aad ku dhalatay, noloshaadu ay isbeddeshay oo aad ka mid noqotay culayskii reerka aad qaybtaada ka qaadatay, dowladnimo Soomaaliyeedna ay dhalatay. Marka maxaa kuu xigay tallaabada macallinnimada ah iyo noloshaadii heerarkay soo martay?
Haa, 2 sano iyaan dhammaystay oo macallinnimaha Beledweyne. Marka waxaan tartan u galay sanadkii 64-tii boosas ka soo baxay barlamaankii Soomaalida waagaas oo National Assembly la dhihi jiray. Yaa waxaa looga baahdaa la yidhi labo boos yaa ka bannaanaada uu yidhi dad isku tarjama afafka Talyaaniga iyo Soomaaliga. Taas waa inaa micneeyo waxa looga baahan yahay waa maxay. Waxaa looga baahan yahay tarjamadaas afka Soomaaligu ma qornayn, marka waa in uun af ajnabi ah hadalka ay jeedinayaan nimanka nuwaabta ama dibutaatiyaalka ahu waa in ay af Soomaaliga ku hadlaan weligooda loo rogo af ajnabi. Dalka markaas waxaa ka jiray saddex af oo ajnabi ah oo ay kala ah Talyaaniga, Carabiga iyo Ingiriiska, oo micnuhu yahay dadka barlamaanka ku jira oo dibutaatiyaalka iyo dowladduba waxay u kala qaybsanaayeen dad saddexdaas luqood haddii aysan labo ama saddexdabood aqoon. Waa yar yihiin wax saddexdabood yaqaanin, laakiin kulleyba labo yaa loo badnaa iyo mid inay yaqaanaan. Marka waxaa la yidhi marka hore hadalladaas barlamaanka ay jeedinayaan nimanka nuwaabtaahu waa in af Talyaani loo rogo. Ninka naa'ibka wuu hadlaa, wuxuu leeyahay: "Sayid ra'iis, hadalka isii inaan hadlaan rabaa." Intiibaa af Talyaani loo rogaahoo nin short handiga yaqaana, stenografyada yaqaana agtaada jooga oo koobaya. Hadalkii sidii buu ku soconaa. Berreytoo kale yaa hadalkii oo af Talyaani loo rogay maalintaas lagu hadlay yaa isla markiina qolyo Carabiga iyo Talyaaniga yaqaan ay rogayaan, ama qolyo Carabiga iyo Ingiriiska Talyaaniga, Ingiriiska iyo Talyaaniga yaqaan ay rogayaan, oo dadku shaqaaluhu waa badan yihiin. Kuwo waa anagoo kale oo Soomaaliga ay kusoo qaadayaan Talyaaniga, kuwo kale waxaa jooga Carabi u rogaya, kuwo kale waa shaqaale baarlamaanka ka tirsan Ingiriiska u rogayaan, si hadhow minutesku oo ugu soo baxo qof la arka afkii oo yaqaanay oo maalintaas loo geeyo oo la yidhaha ma tirisaan sax hadduu yahay warkii haddii kale. Saasaa horta looga dan lahay waxa loo qoray. Mid kalena waa kuu sheegahayo, nidaamka aan ku dhaqmi jirnay mid qadiim oo ahaa oo ninka naa'ibka hadlaya waxaa khasab ku ahayd inuu sugo ilaa laga tarjamo. Maaha sida meelaha aad aragto United Nationska hal mar shan luqood oo kala duwan adoo Ingiriis ku hadlayaad Shiinana ku maqli kartaa, Carabi ku maqli kartaa, Ingiriis ku maqli kartaa, Faransiis ku maqli kartaa, Isbanyool ku maqli kartaa. Ma ahayn mid iska arkaayka oo wixii duqoobay oo ahaayo, maanaan qabin teknolojiyadaas. Waqti dhumiska waa garan kartaa in ninka hadlaya. Dhibaatadu waxay ahayd ma aha in kulligood ay wada yaqaaneen afka Talyaaniga. Marka waxa aan sheegaynaa xataa inay sidii saxda yihiin iyo in kale, keliya waxaa iska kaana celin karay qolyaha afka Talyaaniga yaqaan. Qolyahan kaloo Carabiga iyo Ingiriiska iyo wax ku akhristaa maalinta dambe iyay saxayaan, laakiin kuwan af Talyaaniga yaqaana isla markayna qabanayan waxay ku leeyihin: "Hebel saas ma dhihin, saan dheh." Marka halkaas yaan shaqo ka helay.
64-tii waxaan la kulmay, waxaan xasuustaa dowladdii Cabdirasaaq oo markaas lasoo doorto, doorashadii 64-tii isagoo uu ku soo baxay. Waxaa meeshaas ka shaqaynaya 5 sano. Maalinta madaxweynaha la dilay oo subaxdeeda lagu ballamay 21-dii Octobre, anoo khabardaar ah.
Waan u soo noqonayaa halkaa, hayga gaagixin, waan u soo noqonayaa.
Okay, inta 4 sano aan meeshaas ka shaqaynayay.
Waayahay, kun iyo sagaal boqol
Intaan shaqaynayay, Maxamuudow, galabtii baa waxaan isku dhigay institute meesha ku yaalay aan baarlamaanka ka dheerayn, yaan isku dhigo laba maada lagu baranayay, economics iyo law. Kii lawgaan isku dhigay. Marka galabtii anagoo shaqaalaha oo yar oon tiro badnayn yaa tegi jirnay. Intaasaan uga faa'iidaystay Beledweyne ka imaashadiisa iyo Xamar.
Waa arrin wanaagsan. Waa nin yaroo dhalinyaro ah oo Beledweyne markii horena kusoo koray oo ku dhashay, yimid meeshii la odhan jiray Jannaale. Inkastoo aan jeclahay bal inaad hal iyo laba nooga tilmaantid nolosha ka jirtay Jannaale, because inay muhiim tahay baan qabaa. Sawir guud naga siisay markaad Beledweyne ka timid aad Jannaale timid ba nolosha sida ay ahayd iyo waxyaalaha aad ku xusuusatid. Meel aseendooyin iyo beero waaweyn oo Talyaanigu leeyahay iyo ay ka jiraan baa kolley lagu sifeeyaa. Marka bal noo yaro guud mar. Waxaan si odhan lahaa imaanshahaagii Xamar iyo Beledweyne laftigeedu isbeddel baa dareemaysaa dee nololeed, magaalo magaaladii ka weyn, dowlad iyo xafiisyadii waaweynaada dowladda mid ka mid ah baad ka shaqaynaysaa. Beliyada lafteeda waxyaalo la xusuusan karo oo xusuus kugu reebay oo ama xiise lahaa ama markaa welwel kugu abuuray ama aanad ilaawi karin oo noloshaada ku saameeyey, bal iyadana noo dulmar haddii la yidhaahdo.
Aan haddiiba intaanaa hilmaamintii Janaale aan wax ka sheego, markaas kabacdi aan Xamar u imaado. Janaale saa sheegaysa waa la yaabay cagaarka, biyaha, geedaha iyo wax sida ay meesha tahay iyo fruitiska meesha yaalay. Yaa wax aan u qaadan waayo noqotay meesha aan ka imid oo iska semi desert ah, meel aan beero lahayn, meel aan cagaar lahayn, si kastoo saan kuu sheegay webi oo uga baxo, webi u maro, wax beeraa iyo wax qudaara iyo wax adigu cagaarahoo ka jiray meesha ma lahayn. Kan markaa imid waa la yaabay, dhalinyaro badanaan ahayn, beeraha mooska, babayga, bombeelmada, sisinta iyo baalkii iyaan la yaabay. Meesha dhanna waxay ahayd waa hanti ay lahaayeen Talyaanigu ay waa hore sameeyeen, ma aha beera hadda dhashay. Igu weyneed waxay ahayd bahashan qumbaha ah iyo babayga. Moos waaba arki jirnay, laakiin babayga cambe badan inaan arkay u malay maayo, laakiin babaay iyo qumbaha iyaan la yaabay oo say u tiro badan yihiin iyo meeshu say tahay. Waa ka noolaaday ilaa markii dambe aan ku jirrado, marka waa iska badiyey. Meesha kulaja ahayd la seexdo, waxna laga barto. Adigu waxayd wax aan la sheegi karin. 3dii sano haddiiba waa noo dhammaato, waa ka sheekan jirnay waxaan la kulannay, xataa dadka meesha ku noolsan yihiin oo beeralayda oo Soomaalida ah iyo Talyaani saas maana arki jirin, kuwa macallimiinta moogiye, laakiin kulleyba beeraha ya waxaa naloo sheegi jiray hebel nin Talyaanigu la yidhaha iskale, kaas hebelka iskale kaas. Waxaan kaloo la yaabi jirnay magaalada Marka oo magaaladu magaalo weyn ahayd oo dhisan oo jardiino miiran ah oo baarar iyo ay ku yaalaan oo habeenkii lagu cawaysto. Waa waagii uu soo baxay 58-dii, 59-kii ay danskii la dhihi jiray rock and roll. Yaa waxaan arki jiray iyadoo lagu cayaaro habeenkii halkaas. Waa waxaada Beledweyne ka filnayn marna, iyo baddii iyo Marka iyo haddaa aragto iyo dukaamada iyo marka waxyaalihii aan la yaabay waxaasaa ka mid ahay Janaale haddii la fiiriyo iyo Markada nafteeda oo marmarna la gey jiray habeenkii, shaneemana loo gey jiray.
Xamarna?
Xamar iska badaaba, Xamar magaalo saas u weyn, waxaan la yaabi jirnay nalalka yaryarkahaa iyo nalalkan waaweyn oo neonka la yiraa iyo Beledweyne kumaan aqoon, iyo inaan arkay gabdha caddaan ahoo mootooyin wata ama buskuleeti wata. Suurooyin waa arki jiray, maxaa la yiraa, Beledweyne waa joogeen, waa arki jiray, laakiin waxa iigu darnayd waxay ahayd gabar caddaan ahoo mooto wadata ama buskuleeti wadata iyo nalkan dheer dheer maaragtay. Inta kale waa la qabsan karay, ilaa marmara maa jiray, moogtahay, maaha inaan Xamar markii ugu horreysay ay ahayd.
Waayahay, waqtigaas waxay ahayd 1964-kii.
Markaan usoo guuray Xamar.
Waqtigaas waa waqtiga prime ministerka uu noqday Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxaa la tilmaamaa isbeddel weyn oo dhanka dowladnimada ahi in uu waqtigaa runtii uu dhacay. Bal markaa, inkastoo dee khibrad la kororsaday, afartaas sana laftigooda khibrad ay ahayd, bal hadda waxaad sifaysaa, annagoo shakhsiyaadka, shakhsiyadda qofka aan u gelayn, dowladnimadaynu ka sheekaynaynaa. Cabdirasaaq iyo Cabdirashiid iyo marka aynu sheegayno qof ahaantooda maaha, dowladnimada ayaynu ka sheekaynaynaa iyo Aadan Cadde iyo. Marka bal isbeddelka hoggaamintii dowladnimada u dhexeeyey afartaas sannadood, afartii hore iyo intan uu joogay Cabdirasaaq, maxaa lagu tilmaamaa? Taarikhyahanadu kolley wax badan bay qoraan oo ka sheegaan, adiga laftaadu waad ka qortay.
Waa runtaa, Maxamuudow, waxaa aad loo buunbuuniya ama buunbuunin aan dhehine looga qoraa in la saaro isbeddelka ku dhacay dalka Cabdirasaaq. Waxaa u muddaa xoogaa in la hilmaamo hawshii weyneed oo ballaarneed oo waqtigii Cabdirashiid 60-kii ilaa 64-tii la qabtay. Haddaan kaaga soo qaado isukeenta, isugeynta sharciyadii iyo integrationaha iyo sharciyadii, ama penal codeka ama civil codeka ama procedure penal codeka ama procedure civil codeka, inta lasoo qabtay afartaas sano oo isugeyn ah uma malay kartid. Waxa u moodaa mararka qaarkood, waa la yaabaa markaan weynaaday oon wax bartay oon arkay sida wax ahaayeen, in xoogaa dadku aysa siin mudnaantii in laga hadlo hawshii ballaarneed oo laga qabtay xagga maamulka waqtigii Cabdirashiid uu joogay. Waa run, Cabdirasaaq meel cidlaa kama bilaabin ee wuxuu sii waday hawshii hore u socotay, yuu sii waday, sii waxeeyey, tallaabooyin aan looga baran qaaday, iyo inuu hadlo. Nin wuxuu ahay ku fiican sida loo jeediyo hadalka, oo hadalkiisu uu saacado soconayo. Oo Cabdirashiidna wuxuu ahay nin aan saas hadalkiisu u badnayn, laakiin ay hawshiisu ay muuqato, aan la qarin karin. Cabdirashiid, Cabdirasaaqa wuxuu la soo baxay sheekadii ahayd qof la arkaa meeshuu ku habboon yahan geyna iyo bakshadii caseed iyo waxyaalo cusub oo la soo baxay. Anigu waxaan aaminsanahay in uusan meel cidlaa waxba ka bilaabin ee howl socotay inuu sii waday. Howlahaas labadoo dhanna, Maxamuudow, waxay micno darre ay ku imaanayaan. Dalku xoola ma lahayn, lacag ma lahayn, dhaqaalihiisu kuma filnayn. Waxaan arki jiray marka miisaaniyadda laga hadlaayo, dakhliga iyo kharajka yaad arkaysaa oo wasaaradda financeku soo diyaariso. Deficit waxaa ku jira, waxaa badan inta la kharaj garaynayo badan, inta soo galaysaa aaday u yar tahay, aaday u yar tahay maahaye, faraqaa jira oo aan la daboolin, dakhligu uusan daboolayn, kharaj uusan dakhligu daboolayn. Yaa kaba marka? Waxaa kaba jira waagi hore dowladda Ingiriiska oo ballan qaaday waagii tegaysay iyo dowladda Talyaanigu. Tii waxaa la waayey Ingiriiska markii calaqaadka laga goostay, asna waa goostay wixiisii. Waxaa soo hartay tii Talyaaniga.
1900 iyo
69-kii.
Ilahaa.
In la arko waxaa arkaysay foreign contribution to the Somali budget meel ah 30 milyan, 23 milyan shilin Soomaali waaya.
Dadka aan ogeyn, adoo hadalkaaga wata, kaama goynine, Ingiriiska maxaa cilaaqaadka looga goostay? Maxaa sababay in cilaaqaadka laga goosto?
Ingiriiska cilaaqaadka waxaa laga goostay Soomaalidu dhuunta ka soo riday oo hawo cidlahu geliyey, oo wuxuu yidhi: "Waxaan afti gelinayaa rabitaanka reer NFD, meesha ay rabaan inay raacaan intii aysan Kenya xornimada helin." Waa la farxay dadkii dhammaa. Waxay yidhaahdaan: "Waa waqti fiican, waa tallaabo fiican." Maxaase dhacay? Lagu banjaray markii la ogaaday dadku waxay rabaan, 80% waxay rabaan oo ah inay Soomaaliya la midoobaan oo ka ga'an Kenya. Tallaabadii ama go'aankii Ingiriiska uu qaado oo ahaa: "Waxba kama qaban karo, Soomaaliyay la heshiiya, arrintan kala hadla Kenya waagii ay xornimo qaadato." Soomaalida halkaas waxaa jab weyn oo xagga nationalismada yaa uga dhacay, waa wareeraa ka dhacay. Haddana baarlamaanku waa degdegay, xukuumadda waxay ku qasbeen in calaaqaadka laga jarto Ingiriiska. Waxaa la ii sheegay oo dadku qoraan in Cabdirashiid uu khasab ku noqday rabitaanka baarlamaanka. Waxaa la qoraa, Maxamuudow, in wasiirka arrimaha dibadda naftiisu arrintaas u qaabilsan oo Cabdullahi Ciise ahaa iyo Aadan Cabdulle oo madaxweyne ahaa arrintaas inaysan raalli ka ahayn. Waxay leeyihiin: "War albaab noo furan ha ahaado, yaan Ingiriisku waa dowlad quwad lahoo la yaqaano, xoog lahoo, micno leh adduunyada kale, yaanaan xirin." Iyo maya, mar haddii baarlamaankiiba goostay in laga goosto. Dadku waxay ku leeyihiin xukuumaddaa la rabay inay baarlamaanka u sheegto dhibaatooyinka iyo waxa imaan kara iyo waxa, laakiin kolleyba arrintii waa dhacdo, waxaa la yidhi
Arrintaasaa sababtay calaa kulli xaal in Ingiriiska cilaaqaadka loo gooyo. Waxaana la soo celin doonaa 67-dii, 68-dii meelaha.
Waka.
Cigaal markuu noqday prime ministerka, soo maaha?
Waxyaalihii ugu horreeyo sameeyay ahayd inuu soo celiyo markii vote-ka la geliyey. Markii vote-ka la geliyey in laga goostay in kale, 14, vote-kuna waa secret, mogtaa, waa qarsoodi. 14 yaa la helay diiday. Waxay yidhi ma naqaan, laakiin dadku waxay yidhaahdaan waa u badan tahay inuu Cigaalku ku jiray. Waa dad ayagii allahood, laakiin
Waxay u badan tahay bay yidhaahdaan.
Cigaalku inuu ku jiray 14-kaas diiday in laga goosto. Waa iyaga Soomaalida, laakiin iyagu ma arag, vote-ku waa qarsoodi.
Qarsoodi buu ahaa. Waaya, waxaynu ku jirnaa xilligii Cabdirasaaq uu ahaa prime ministerka, sida aad sheegtay, waa maxaa la ra'iisul wasaaraha. Sida aad sheegtayna dee hawl soo socotay ayuu sii xoojiyey oo wax ka qabtay, laakiin waxaad moodaa codkiisu inuu meel fog gaadhay oo uu ummadda gaadhay oo isbeddel dhanka bulshada ah xitaa laga dareemay, dowladnimadii iyo dadkii inay isku xidhmaan. Arrintaasi ma jirtaa?
Wallaahi Maxamuudow, aniga ma sheegi karo arrintaas iyo waxa Cabdirasaaq uu bedelay iyo dadka uu ruqseeyey iyo waxa waxay taabanaysaa u malaynaa dad yaroo civil serviceka ah ee dadkan weynoo publica ah oo suuqooda socda oo waxooda socda inay wax weyn impact ku yeelatay ama ay macno ku yeelatay. Dadkan wax kala garanayo nidaamka dowladda iyo hufnaanta iyo qofku meeshuu ku wanaagsan in la geeyey iyo waxay un danaynaysay wax yaroo kooban oo dadka dowladda u shaqeeya.
Waxaan u jeedaa, sidaad sheegtay, dadka saamayn dadkii dowladda ku dhodhowaa ama maxaa la yidhaahdaa saamaynta ku lahaa bulshada ee dee magaalooyinka jooga, ama baayac mushtar ha ahaadeen ama dadkii tacliinta iyo waagaa ku jiray ha ahaadeen, dadkii uun markaa hormuudka ummadda u ahaa waxay dareemeen baa la sheegaa cadaalad oo yididiilaa gashay. Uma jeedo qofka dee miyiga joogo aan warka badan aan ka hayno, miyigaaba dee dadkeenu u badnaa, laakiin political classka iyo cidda danaynaysa siyaasadda iyo dadka magaalooyinka waaweyn jooga iyo wax lagu sheekaysto ayay ahayd in maxaa la yidhaahdaa jagada saxdaa qofka saxda ah loo dhiibo.
In dad badan oo sida la sheego xitaa walaalkii ku jiray la ruqseeyey baa la sheegaa. Marka hadday doonaan yaanay badnaan, laakiin kolle waxyaalaha taariikhda galay un ka mid a in dad la ruqseeyey lagu eedaynayo inaanay u qalmin shaqooyinka ay hayaan, ama si musuq maasuqa ay ku yimaadeen, ama magaranaysa si kastaba ha ku yimaadeene. Marka waxaan hadda la sheegay ee dowlad wanaagga iyo sidaa aad sheegtay isla xisaabtanka iyo in markaa ay ka dhex muuqatay dowladda runtii Soomaaliyeed iyo dowladnimada.
Way jirtaa taas, waa run, waa muuqatay, waana laga hadlay, waa la qoray. Cabdirasaaq wuxuu gaaray ilaa heer ministaro dowladdiisa ku jira inuu shaqadii ka saaray markii uu ku tuhmay musuq maasuq. Iska dhaaf qof kaleoo civil servant ah, kuwii la shaqaynaya oo qaarkood ay ahaayeen dad asaga saaxiib la ah, saaxiib dheer, muddo dheer, isku gobolna ay ka yimaadeen. Marka iska dhaafto dadka shaqaalaha uu ruqseeyey. Xaggaas waa lagu faaniyey, waa la sheegay, waa la jeclaystay. Waxay yidhahdaan laakiin arrintaasu waxay u keentay dhibaato dambe soo noqoshadiisii iyo soo noqoshadii Aadan Cabdille. In alle intii la ruqseeyey, ama sibil ahaadeen ama qolyahan siyaasadda ka shaqeeya oo ministarada ah oo saddex saan filayo, waxay u galeen suuqa propaganda. Taasaa waxay keentaa lagu leeyahay in dowladdiisii dhacdo oo isa soo noqon, madaxweynahan aan la dooran ee la doortay madaxweynihii la tartamayey oo noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo nin saaxada siyaasadda laga yaqaanaa oo micno ku leh, macruufna ka la yaqaano, yaa jagadii u tartamay. Waxyaalihii la isticmaalay waxaa ka mid ah oo Cabdirasaaq lagu eedeynayey siduu u dhaqmay iyo xataa bakshadan guduudan dadka soo u siiyey iyo siyaasaduu u maray iyo xataa wax weyn yay u dhibtay asaga doorashadii.
Adayg baa ku jiray oo dadku dhibsanayaan.
Xoogaa ha oo aan Soomaali ahayn, dabciga Soomaalidan ka wadaa aan ahayn. Ha, isaga soo waa maya uu ku leeyahay maya. Arrin aan kuu sheegayo dhacday adigana ku danaynaysa meelaha laga yaqaan waxay kamid ahayd mar uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha inuu ahayo, ha, wasiirka arrimaha gudaha uu ahaa.
Gudaha iyo howlaha guud labadaba wuu soo qabtay.
Wuu soo noqday, laakiin markii arrimaha gudaha oo micno lahaa, ama micno yaan dhihin, yaa arrintan aan sheegaya dhacday. Magaalada Hargeysa waxaa laiskugu geeyey madaxdii, ama askar ama judiciaryga ama gobernatoraha ama DC-ga ama adigu magacaawo, dad aan dadka meesha u dhashay oo isaga bahalkii Cigaal iyo ay ka socdaan Isaaqa dhahne aan ahayn, laakiin reer noorda kulligood oo dhan. Arrintaas waa ila gartaa umaleyna marta inaan ku macnayaa rabtaa.
May, waan gartay. Dad yani dadkii reer waqooyiga ee aan Isaaqa ahayn.
Aan ahayn, haa. Arrintii Cigaal iyo yaa waxay ugu tageen Aadan Cadde iyo Cabdirashiid.
Maxay sameeyeen dadkaasi halkaas ay dhaaftee?
Madaxdii meeshay noqdeen ee adigu markaas joogtay gobolka, gobernatoraha laga bilaabo, DC-ga, Jangeliyow, Sakhraanow, Jaamac Qorsheelow iyo kuwo kale hadda ana xasuusan, yaa meesha iskugu tegey si adiga coincidence ah. Cigaal wuxuu u tegey isagoo dacwo ah Cabdirashiid iyo Aadan Cabdille. Wuxuu yidhahda meesha xoogaa sensitivity iyo xoogaa baa jiree, ha laga soo bedelo dadkaas meesha si loo dejiyo baalki. Cabdirasaaqa loo tegey, waxaa la yidhi ka warran arrintaas. Wuxuu yidhi sabab aniga aan u soo bedelo nin shaqaale ah oo nin siyaasi ah daraaddiis aan u soo bedelo maha ayuu ha ila imaanina. Wuu ku diiday labadaba, Aadan Cabdillena wuu ku diiday, Cabdirashiidna wuu ku diiday. Geesinimada lagu sheego taas Aadan Cabdillahu iyo Cabdirashiidkuna in arrintaa wax laga qabto, la dejiyo. Waa niman siyaasiyiina, ma ogtahay? Waxaan hala dejiyo, bal unsi hala yeelo, laba iyo saddex hala soo bedelo, mid hala dhaafo, wax saasoo kale ay rabaan iyagu. Cabdirasaaq waa diiday. Waxa ku qoran oo ka akhriyey diyaaryaalka Aadan Cabdulle uu ku leeyahay anigu nin shaqaalaa saa u bedelo macna darro Oo sabab nin siyaasi uu wato ma aqbalayo, mana jirto. Waagii aan dambi ku helo ama waagii waktigiisu dhammaado waa lasoo bedelaa, laakiin ninaa raba in la bedelo maya maya. Wuu kadib saasoo adaygaas yaa isaga xoogaa dhibaato u keentay oo aan dabci Soomaali ahayn. Soomaalidu waxba isu qabtaano, wax ii qaba kane kana isiiya ila isagu maya, sida wax yihiin. Intaasaan kuugu sii daray.
Waqtigaa waxaa la sheegaa dadka reer waqooyiga, cidday doonaan ha ahaadeene, inay aad shaqooyinka dowladda ay u hayeen, badanaa xafiisyada dowladda, kuwaan siyaasiga ahayn weliba u badan, inay aad u hayeen baa la sheegaa, civil servantka iyo meelaha. Marka maxaad is leedahay baa sababay arrintaa?
Isagu wuxuu ahaa Cabdirasaaqu, si kastoo reer koonfur u yahay, nin ay aad u cajaa'ib gelisay ama jeclaa styleka ama nidaamka Anglo-Saxonka oo xafiisyada iyo dowladda loo wado yuu ahaa nin. Isaguna nin wax bartay ma ahayn oo iskool galay, weligiis iskool ma gelin soo sheegayay, laakiin nin khibrad laho ahay oo la soo shaqeeyey ama yaqaana nidaamka siday wax kala ahaayeen. Wuxuu ahay nin aad ay u cajaa'ib gelisay styleka Ingiriisku iyo sida oo ka duwan kan Talyaaniga. Marka taasuu rabay in lagu dhaqo wax la wada, taasaa ugu kow ahayd. Haddii qof wax loo dhiibaana, ninkii afkan wax ku yaqaana ama wax kusoo bartay aa loo dhiiba. Taasay ku dhacday, maaha inuu jecel yahay iyaga oo kuwan ka jecel yahay ma ahayn. Waa
Waayahay, waxaynu u gelaynaa 1900 iyo doorashadii labaad ee 67-dii. Bal hadda doorashadaa iyo waxa aad ka xusuusatid iyo sida ay u dhacday, iyo waxaa la sheegaa Aadan Cadde in aad iyo aad, maxaa la yidhaahdaa, dad badani ay isku dayeen inay soo celiyaan oo ay ku magaranaysaa dirqiyaan inuu soo noqdo oo xoolaha dowladda isticmaalo, oo uu ka diiday, oo mar dambe xitaa la yidhaahdo xoolo gaar loo leeyahay, dad baa yidhi annagaa dhaqaale ku gelinayne, ilow iyo ilow waa inaad soo noqotaa. Iyo bal wixii aad nagaga biirin kartid, adigoo aan runtii dadkana aan tusayo, dee in ka midana aan kaba akhriyay buuggan oo aad qortay, buuggii Aadan Cadde xusuus qorkiisii ah, waa kiisii koowaad. Bal markaa inaad halkaa wax nooga taataabatid wixii aad hadda ka xusuusatid doorashada dhacday iyo doorkii Aadan Cadde.
Ha, way jiraa. Doorashadaasoo doorasho aad loo tartamay ahayd. Tii hore xataa waa ahayd, 61-dii xataa waa ahayd markii ugu horreysay, laakiin middan gooni ahaan waxaa muuqatay sida uu qoray ama Cabdirasaaq bubugiisa uu ku qoray, odagu Aadan Cabdilaahu tartan iyo campaign midna ma gelin, walaa gobolkiisa kuwa ka yimid uusan ka dooran ka raadsan cod, walaa kuwa xisbigiisa uusan ka dooran ka doonan. Wuxuu ahaa qofkii u taga wuxuu dhihi jiray: "Doorta qofkii danka dalkan iyo dadkeeda wuxuu ah, anigu idoorta idima lihi, lacagna ku bixi maayo, ballanna qaadi maayo oo haddaa kan isiiso hadhow waxbaan ku siinaa ma lihi." Waa runtoo sida aad sheegtay, lacag uu leeyahana kuma gelin, qof ma siin. Waa suurtowdaa sida la sheegayo lacag ay dowladdu leedaho Cabdirasaaq maamulayo xukuumaddu in la isticmaalay, laakiin taas xukuumadda isticmaalayso isaga ku dhisaysay ee maaha miduu isagu jeebkiisa ama miisaanadiisa ka bixinayay. Taas shaki kuma jiro, asna shaki kama qabo naftiisu soo meelaha ku qoray. Waa runtaa sidaa sheegtay in dad private ah oo xoolaluhu oo qaarkood reer North yihiin inay lacag u keeneen, yidhaahdeen: "Lacagtan yaan ku siinaynaa, adigu isdhis." Wuu ka diiday. Dhanka kale, Cabdirashiid tartankiisu waxa ay sidii Amerikaankii oo kale, hal hal yuu ugu tegay dibutaatyaalka ama xildhibaanada meesha jooga. Wuxuu ballanqaad uu sameeyo, ha u bateen qolyahan reer Nordka, uu yiri: "Waxaan idin siinaa prime ministerka idin siinaa oo waxaan ka dhigaa weliba Cigaalan ka dhigaa." Lama qarintaas.
Aadan Cabdillena markay u tageen wuxuu yidhi, yaa la yidhi, qolyo reer North ay u tageen oo xildhibaanaha waxay yidhaahdeen, "Ka warran haddaan codka ku siino, adiguna aan na siiso premiershipka, siiba aad Cigaal nooga dhigto?" "Idinkama ballan qaadi karuu yidhi, idima lihi inaadnaan noqonayn, laakiin hadda idima lihi votekiina isiya, anaa Cigaalan prime minister ka dhigaayo ma lihi," saasuu ku yidhi. Cabdirashiida u tageena la yidhi, Cabdirashiidna wuxuu yidhi, "Haa, haddaa isiisaan." Waana 22 codan u malaynaa inay yihiin qolyahan u tegaya iyaga. Intiina ku helay haddii xisaabtii dambe la sameeyey tiradii cod ka bixisay. Aadan Cabdil wuxuu uga raayay Cabdirashiidku 20 iyo ka badan. "Waa idin siinaa," uu yidhi. Ballanqaadkiina wuu ka baxay, wuu ka baxay aan dhahayna, wuu fuliyey, wuuna siiyey. Arrintu marka saasay ahayd. Odagu wuxuu leeyahay meelaha ku qoran haddaa aragtay moogi, 7 sano yaan madaxweyne ahaa, waa ideeqdaa culayskeeda, intaas in ka badan ma rabo. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Odaygu maxaa aad u ogolaatay inaad tartanto haddaadan waxba rabinba?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ka seexan waayey niman saaxiibadeeya oo magacyadooda sheegayo meesha ku qoran, habeen iyo maalin pressure igu hayoo leh, waad helaysaahe, ha ka tegin tartanka, ha ka bixin, gal. Anoo wareersan aan galow," yidhi, oo aan raalli ahayn. Intaasoo qoray, intaasaan og.
Waayahay, doorashadii way dhacday. Waxaa ku soo baxay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ra'iisul wasaare Cigaal. Habkii dowladnimadu ay u socotay maxaa la odhan karaa cusub bay ku soo kordhiyeen, ama jihadee bay u dhaqaaqeen oo ay dalka u jiheeyeen?
Waxaa la dhihi karaa haddiiba markii qolyahanu yimaadeen, Cigaal xukuumaddiisii, anigu ma aqaan madaxweynaha intee dembi la saari karaa, ilaa waxaan idhi madaxweynuhu waa ka baxsan yahay siyaasadan maalinlaha. Wax weynaa isbedelay oo dalkii marka horeba waxaa lagu soo rogay in dalkii intaasoo xisbi ay tartanka ka qayb gasho, maxkamadda soo gashay, inuu hal xisbi isu rogo oo kulligood ay leegada wada galeen, marka laga reebo hal cod oo ah hal kursi oo ah kursigii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Markii laga reebo, 122 xisbi ah yaa dhashay. Kow, taasaa lala yaabay. Waagii Cabdirasaaq uu joogay Maxamuud, xisbiyadu USD, maxaa la yidhaha, SDU maxaa la dhihi jiray, kuwii gareedka ka baxay, kuwii SNC da ahaa iyo kuwa kale aa jiray oo dowladda ka soo horjeedo, meesha nawaabtii ay ku jireen oo tiro badan. Hadda waa la waayey. Markii 69-kii doorashadii dhacday, 67-diina intaan doorashadan la gaarin batan, 69-kii wax yaraa 6 bilood keliyay jireen. Nidaamka waxaa garanaysa inuu isu bogay, inuu isu bedelay hal xisbi, maamulkii inuu isku qasmay, siyaasadii uu Cabdirasaaq ka tegay oo ahaa ninka wax yaqaana meesha wax yaqaano, ninka hufano meel meesha uu ku haboon yahay iyo wixii yaa laga tegey. Waxay gaarsiisay in ay doorasho galeen 69-kii, doorasho guud oo waxa ka dhacay aan la sheegi karin. Tii oo marka dhibaato weyn keentay oo dadkii hal mar wada qayliyeen. Soomaaliduna un siyaasadaas unbay ku nooshahay iyo barlamaankaas iyo doorashadaas iyo wax kasta. Waxa uga daran qofka Soomaaliga in kursigiisi, kursiga ciddaas ama qofkaas la bootiyey ama laga boobay. Markii doorashooyinka ay dhammaadona Xamar la yimid, waa garanaysay magaalada dhinaa kacday hal mar. Oo magaaladu maxay usii kacday? Ninkii qaadigahay oo maxkamadda sare joogoo la dacwooday aaba diidayba, oo wuxuu yidhi, "Waxaanu maaha wax administrative ah, waa wax siyaasa oo ma geli karno." Waxaan ka qoray anigu ninka madaxda ah oo maxkamadda madaxda ka ah 68-yaa la keenay, oo waxaa la yidhaahdaa Cigaalaa keensaday oo Burco ka keenay. Waa nin dalkan Ingiriiska wax ku bartay, Cabdiraxmaan Sheekh la dhihi jiray. Wuxuu bedelay nin Talyaani ah oo ay dirireen, Cabdirashiid, ninka la yidhaha Cigaal. Waxay yidhahdeen waa ugu talagalay inuu doorashadaas uusa qaali ka noqono, uu ka noqdo daraf. Ninkii asaga ahaa habeenkii inqilaabka ay sameeyeen qolyahan askartaahu waxaa lala xiray, wasiiradiyaa lala xiray. Ninka keliya oo civilian oo lala xiro ahaa oo askarta maxay ogaayeen soo u dhaqmay nin dhalinyara reer Burcaa, Sheffield aan malaynaa inuu wax ku soo bartay oo sharciga si fiican u yaqaana, yaa wuxuu ka tegey meeshii ceeb ah. Qolyaha Talyaaniga ah oo shisheeyaha waagay joogeenna ilaa Soomaalida kale ma jecle, waa meelihii dacwo ka timaado cabasha jirto waa u xukumi jireen. Kiisas badanaana jirta ay u xukumeen oo xataa leegada iyo xukuumadda laga xukumay. Marka waxyaalahaasa isku qasnaa oo marna Cabdirasaaq uu sameeyeen uusa aan dhici lahayn markuu hadduu isagu joogo. Tii marka waxaa la yidhahaa waxyaalaha waxay kamid tahay dedejiyey, markii laga reebo dilkii nasiib darradahay oo presidentaha la dilay, waxyaalihii soo dedejiyey in askartu inqilaab samayso. Inqilaabkana ogaaw Maxamuud, maaha wax habeenkaas dhashay iyo presidentaha dilidiisii iyo kan maaha, waa wax weligeed socday oo dhowr gooran meel wax kusoo qoray tan iyo lixdameeyadii bilowgeedii socday. Laakiin markaana waxay noqotay waktiga ugu sahlan, iyadoo la cabanayo, iyadoo madaxweynihii dalka la dilay, waxay ugu ahayd waqtiga ugu fiican oo la samayn karo. Waxay ku taamayeen intaasoo sano askarta.